Ololahani nadaafadeed oo qayb ka ah barnaamijyada lagu horumarinayo bilicda magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga sameeyey degmada Shangaani ee gobolkani Banaadir, waxaana nadaafadaasi kaalin ka qaadanayay qaar ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed iyo odayaal dhaqanka. Halka ay nadaafada ka socotay waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxayna nadaafadani ay barbar socotaa baaq uu dhowaan jeediyey duqa caasimada, kaasi oo ku aadanayd in mas-uuliyiinta iyo shacabka laga qayb qaato horumarka magaalada. Qaar ka mid ah nabadoonada ka qayb qaadanaya ololaha nadaafadeed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay sidii qof kasta oo bulshada ka mid ah oo doorkeeda kaga qaadan lahaa nadaafada caasimada.
Aad iyo aad u birqaysa oo ku soo noqotay bersamaadkii inay noqoto 90, 82-dii iyo 90-kii maxaa tira wixii ka horreeyey say ahayd 91-dii inay kusoo noqotaa magaalada.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxa uu tilmaamay in ruux kasta oo muwaadin ah uu xil ka saaran yahay horumarka dalkiisa.
Dalkaaga nadiifsay, dalkaaga dhisa, was daba joogaan. Hadda sidaan u soconno waxaan tegi doonaa Daljirka Dahsoon, meeshii ex baarlamaan la dhihi jiray ee qashinqubka noqotay gobolka Banaadir oo wahaaqow nadiifiyey.
Dhinaca kale, duqa magaalada Muqdisho Mudane Madaale ayaa xaruntii ex baarlaman ku wareejiyay mid ka mid ah shirkadaha Soomaaliyeed si ay dib ugu dhis ugu sameeyaan xaruntaasi oo ugu dhigaan meel ay dadweynaha ugu yimaadaan daawasho, waxayna xaruntaasi ka mid ahayd xarumihii burburka uu ku yimaaday kadib rabshadihii ka dhacay dalka. Injineer Axmed Abuubakar oo ah milkiilaha shirkada lagu wareejiyay xaruntii ex baarlaman ayaa sheegay bilaha soo socda ay isbedel ku sameyn doonaan xaruntii hore ee ex baarlaman.
Koley waxaan dhihi lahaa magaalada waa magaaladeenii, dadka waa dadkeenii, dalkana waa dalkeenii. Marka dad u maqan mala dalkan. Haddaan anaga iskaashanin, waxaan u moodaa inuu dalkan horumar gaarayn. Marka waxaan Soomaalida dhan ka codsanaya, insha Allah, meel walba ay degan yihiin, meel walba horumar ka jiro, in horumarkaas la buunbuuniyo oo qayb weyn laga qaato.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa dhankiisa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu soo dhaweynayo shirkad kaste ama qof kaste oo doonaya in ay ka qayb qaadato soo celinta bilicda magaalada Muqdisho.
Waxay noo tahay farxad, anigoo runtii dareenkayga aan maanta aanan cabiri karin, maxaa yeelay ex baarlamaan oo aan shalay say ahayd aan ognahay, maantana sida ay dhaanto, beritana aan rajaynayno inay noqoto meel loo soo dalxiis tago, ciddii suuro geli lahaydna ay garabkeyga ay taagan tahay, waa runtii wax lagu farxo. TV-ga Universal oo Injineer Axmed oo hogaamiyaha u yahay iyo gruubkiisa waxaan ka codsaday ex baarlamaan, maadaama ay tahay meel taariikhi ah, daljirkii dahsoona ee dadkuu soo dalxiis tagayna ay ku dheggan tahay, dadku markay soo dalxiis tagaan ayagoo sanka haysta meeshaan ay mari jireen, inay noqoto meel loo soo dalxiis tago oy ardada Soomaaliyeed ay.